Waa maxay dayax gacmeed? Waa nidaam isgaarsiineed oo dhammaystiran oo awood u leh inuu helo kadibna diro sanyaale raadiyo. Wuxuu ku dul wareegaa dhulka sida dayaxa uu ugu dul wareego. Waana sababta Soomaalidu ugu magac dartay dayax gacmeed, halka dayaxu ka yahay satellite dabiici ah. Dayax gacmeedku waa satellite loo diro hawada sare iyadoo lagu sii qaado gantaal, kadibna isdheelitirka cufisjiidka iyo xawaaraha uu ku socdo uu keeno inuu galo dhabbe ku dul wareegayo dhulka. Qaybaha ugu waaweyn ee uu ka kooban yahay dayax gacmeedku waa nidaamka isgaarsiinta oo ay ka mid yihiin anteenooyinka iyo qalabka helasiina dira sanyaalaha ee loo yaqaano transponders, iyo nidaamka tamarta oo uu ka mid yahay agabka soolarka iyo bateriga. Soo saarista iyo diristii dayax gacmeedyada waxay keentay in wax badan laga ogaado dhulka iyo isbedelada ka dhacaya, maadaama uu suuro geliyey in la helo sawirro aan la qaadi karin iyadoo dhulka la joogo, waxayna sidoo kale sare u qaaday tayada shabakadaha taleefanada, tiifiyada iyo guud ahaan isgaarsiinta. Sannadahan dambe waxaa aad u kordhay tirada dayax gacmeedyada ku dul wareegaya dhulka oo hadda kor u dhaafaya 11,000 oo mid, sida uu diiwaan geliyay xafiiska Qaramada Midoobey ee qaabilsan fagaaga ee UNOOSA. Waxay isugu jiraan kuwo waaweyn oo lagu sameeyey boqolaal milyan oo dollar ilaa bilyan oo dollar, iyo kuwa aad u yaryar oo loo yaqaano nano satellites oo ay ku kacdo miisaaniyad yar oo ilaa 10 milyan ah. Waxaa kuwa yaryar dirsada shirkado, dowlado iyo hay'ado cilmi baaris. Bal adba mid ka dheh.